أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani fadli salaati aljamaaca, jamaacada salaadeeda fadligeeda caddayntiisa. Kitaabulfadaa'il aan ku jirnaa. Halkan sheikhu wuxuu ka gudagelayaa salaadaha jamaaco in lagu tukado fadliga ay leedahay oo ay dheer tahay qofku inuu keligii tukado. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu, afdalu, mid ka fadli badan weeye, min salaati alfaddi, qofka keligiisa salaadiisa, bisabcin, 7 iyo waxay dheer tahay, wa cishriina, 20, darajatan, min darajatin, oo darajo. Qofku inuu keligii tukado iyo inuu jamaaco ku tukado waxaa u dhaxaysa 27 darajo ayaa u dhaxaysa oo Ilaahay uu siinayo qofka jamaacada ku tukaday. Axaadiidta qaar waxaa ku soo arooray bi25 daraja, 25 darajo inay tahay waxa ay isdheer yihiin. Marka labada xadiid waxaa la yskugu keenaa sida Ibnu Xajarku uu tilmaamay. Wuxuu yidhi anna aqala aljamaaca imaamun wa ma'muumun, jamaaco waxaa ugu yar imaam iyo hal ma'muum. Falowla alimaamu, imaamka haddaan la heli lahayn, maa sumiya alma'muumu ma'muuman, ma'muumka ma'muum laguma magacaabeen, wa bilcagsi, imaamkana imaam laguma magacaabeen. Fa idaa tafadala allaahu, Ilaahay markuu ku tafadulo, calaa man sallaa jamaacatan, jamaaca qofka ku tukada, bisiyaadati 25 daraja, 25 darajo oo dheeraada inuu siiyo, xumila alkhabarul waaridu bifadlihaa cala alfadli zaa'idi, waxaa lagu xambaarayaa khabarkaas fadligii siyaadadaha oo qofka keligiisa salaadiisa salaadu ay asal ahaan dheereed. Waalkhabarul waaridu, khabarka ku soo arooray bilafdi 27na, cala al asli, asalkii iyo wuxuu noqonayaa walfadli, dheeraad oo laba derajo kale lagu sii daro, 27 laga dhigo. Muttafaqun calayhi. Marka maadaama nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama salaada jamaacadu waxay dheer tahay salaada qofku keligii tukado ama suuqiisa ku tukado ama gurigiisa 27 darajo, macnuhu waxa weeye inaan ku dadaalno inaan jamaaco ku gudanno salaadana laka doonayo. Muttafaqun calayhi, waa xadiid laysku raacay, xadiidkaas oo Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay. Wa can Abi Hurayrata, wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaha, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: salaaturajuli, ninka salaadiisa, salaadaasoo fii jamaacatin, jamaaco dhexdeed ah, tudacafu, waa la laban laabaa, khamsan, 25 iyo wa cishriina, 20, dicfan min dicfin, oo laban laabaa la laabaa, calaa salaatihi, xaal ay ka siyaado tahay oo dheer tahay salaadiisii, fii beytihi, xaal ay ahaatay salaadu gurigiisa, iyo wa fii suuqihi, suuqiisaba. Waa xadiidkan oo lagu soo ishaarnayoo 25 darajo uu tilmaamayaa, waa inta ugu yar weeye. Marka suuqiisa salaadda uu ku tukado iyo gurigiisa salaadda uu ku tukado, waxaa salaadda jamaacadu dheer tahay 25 ugu yaraan. Wadaalika, arrinkaasina, haabitun, mid sugnaaday weeye, annahu li'annahu, maxaa yeelay, idaa tawada'a, hadduu weysaysto qofku oo fa axsana, uu wanaajiyo, alwuduu'a, weesadii, weesadiibuu dhammaystiray aadaabteedii iyo shuruudaheedii dhammaan.
Uma kharaja, markaas kadibna uu u soo baxo, ilalmasjidi, masjidka, laa yukhrijuhu, xaaluusan qofkaas bixinaynin, ila salaatu, salaad maahane wax kale uusan u soo baxayn, lam yakhduu, ma tallaabayo, khadwatan, tallaabo, oo tallaabo qaadi maayo, ilaa hadduu qaado, ruficat, waxaa loo kor yeelayaa, lahu, qofkaas, bihaa, tallaabadaas uu qaaday sababkeeda, darajatun, daraja loo kor yeelayaa. Waxuda, waxaa looga ridayaa, canhu, isaga xaggiisa, bihaa, tallaabadaas uu qaaday, khadi'atun, gafaa looga ridayaa. Labadii tallaabo oo isdaba joogay, midna dembidhaafow ka helayaa, midna darajo saraa Ilaahay agtiisa lagu gaarsiinayaa, socodkaas uu masjidka u soo socdo dartii. Fa idaa sallaa, markuu tukado inta masjidkii yimaado, lam tasal, kama zuulayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, inay u ducaynayso, calayhi, lahu, qofkaas inta gurigiisii ka soo weysaystay masjidka ku tukaday, inay u ducaynayso malaa'igtu ka zuuli mayso, maadaama inta uu ku daa'im yahay, fii musallaahu, meeshuu ku tukaday, maa lam yuxdith, hadduusan xadatin oo maaragtay aan weysadii ka burin. Weysadu haddaysan ka burin, meeshuu ku tukaday intuu fadhiyo malaa'igaa u ducaynaysa. Malaa'igta ducadooduna waa aqbal. Waxay ku ducaynaysaana waa sidaan soo socota. Maa lam yuxdith, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka laba macno uu leeyahay yuxdithkaas: maa lam yuxdith, inuun weysadu ka burin, iyo inuusan isagu la imaanin kalaam adduunyo oon masjidka loo oggolayn. Labadaas hadduusan mid samaynin, ducadii malaa'igtu waa u soconaysaa intuu fadhiyo meeshuu ku tukaday. Sidaanay leedahay malaa'igtu markay u ducaynayaan: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, salli, u naxariiso, calayhi, qofkan tukaday korkiisa Ilaahu u naxariiso. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, irxamhu, Ilaahu Rabbiyow u naxariiso, ay leeyihiin. Labadaas duco ayay isdaba dhigayaan: Allaahuma salli calayhi, allaahuma arxamhu. Walaa yazaalu, kana zuuli maayo addoonku, fii salaatin, salaad dhexdeed inuu yahay, mantadara, intuu sugayo, asalaata, salaada. Markuu salaaddii tukaday kama tegin meeshuu ku tukaday ee wuxuu go'aansaday inuu salaada kaloo ku xigta meeshaas ku sugo. Intaas uu salaada sugayo oo ama Qur'aan akhrisanayo ama awraad kale akhrisanayo, waxaa u socda ajar isagoo salaaddii ku jira. Salaadduu sugayey isagoo ku dhex jira ayuu la mid yahay dhinaca ajarka xaggiisa. Marka saddexdaa shay ayaa isdaba joogta. Markuu qofku inta gurigiisa ka soo weysaysto, weysada hagaajiyo, masaajidka soo aado, kow, tallaabooyinkaas midna dembidhaafaa looga dhigayaa, midna daraja kor loogu qaadayaa. Markuu tukadana malaa'igta u ducaynaysa. Markuu sugo salaada kalena waxaa loo qorayaa inuu salaad ku jiro. Marka waa qaniimo weyn weeye oo laga qaniimaysan karo, qaniimo aakhira ah. Muttafaqun calayh. Wahada kanina lafdu lbukhaariy, waa Bukhaariga lafdigiisii, Imaamu Muslimna isagoo kaloo wariyey. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, canhu, can Abi Hurayra radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid, sala allahu calayhi wasalama, rajulun, nin, ninkaasoo acmaa, indhoolaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, laysa lii, aniga ima ahan oo ima sugnaanin, qaa'idun, mid hoggaamiya, kaasoo yaquudunii, ii soo hoggaamiya, ilalmasjidi, masjidka intii ka ah. Masjidka qof ii soo hoggaamiya oo i keena ma haystou yidhi. Fasa'ala, markaasuu wuxuu weydiistay ninkii, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama ayuu wuxuu weydiistay, an yurakhisa, nabiguna uu rukhseeyo, lahu, ninka, inuu jamaacada ka tago, gurigiisa isaga tukado, oo fa yusalliya, markaas uu ku tukado ninku, fii beytihi, gurigiisi. Farakhasa, markaasuu nabigu u ruqseeyey, sala allahu calayhi wasalama, lahu, ninkii. Markii hore nabigu waa u ruqseeyey markuu u cudurdaartay oo uu yidhi: indhoolaan ahay, cidi keenta masjidkana ma haysto. Waa u ruqseeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu gurigiisa ku tukado. Falamaa wallaa, markuu jeestay ninkii, intuusanba fogaan, dacaahu, nabigaa u yeedhay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, sala allahu calayhi wasalam, lahu, ninkii: Hal tasmacu nidaa'a bisalaati? Hal tasmacu, ma maqashaa markaad gurigaaga joogtid, annidaa'a, ogeysiinta, bisalaati, salaadda lays ogeysiinayo, aadaankii. Aadaanka ma maqashaa salaadda loo adaamayo? Markuu mu'adinku salaadda adaamayo, wuxuu ogeysiinayaa dadka in salaadda wakhtigeedii galay. Marka ta'diinkaas ma maqashaa buu yidhi markaad gurigaaga joogtid. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii indhoolaha ahay: nacam, haa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa ajib, ajiib, waa laguu yeeree, ajiib oo masaajidka tag. Marka qofkii indhoolaha ahaa haddii cudurdaarkiisii la joojiyey oo weliba qof soo wada aan heli karinin, qof indhaleh salaaddii jamaacada inuu ka baaqdo lama rabo. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslima xadiidka warinaya. Wa can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, waqiila waxaa la yidhi Camri bni Qays almacruuf ee lagu yiqiinay bibni Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ayaa la yidhaahdaa, almu'adini ee mu'adinka, mu'adiniinta nabigu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Annahu ibnu Ummi Maktuum qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina almadiinata, magaaladan Madiina, kahiiratu lhawaami, cayayaankeedu miduu badan yahay weeye. Cayayaankiina waxaa ka mid ah kuwa la yidhaahdo halaqa oo sunta leh, sida abeesada iyo haraanka iyo bahallada noocaasa, maska iyo. Marka magaaladani waa magaalo halaqiya badan, wasibaaci, dugaaggeeduna waa badan yaho, bahallo badanay leedahay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ninku marka su-aashaas nabiga markuu arrinkaas ku leeyahay, nabigu magaalada Madiina waa yaqaanaahe, macnihiisu waxa weeye wuxuu leeyahay: anigu indhoolaan ahay, magaaladanna bahalladeedaa badan, ii ruqsay inaan guriga ku tukado oo jamaacada masjidka aan ka baaqdo. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: tasmacu, hal tasmacu, ma maqashaa, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, kuwaas ma maqashaa? Xaya u kaalaya, cala asalaah, war salaadda u kaalaya, xaya u kaalaya, cala alfalaax, liibaanta. Xuduurkaas laysugu yeerayo, yeeritaanka ma maqashaa buu yidhi. Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faxaya hala, faxaya hala, kaalay, imow meesha lagaaga yeeray. Xadiidkii hore muxuu ahaa? Fa ajib, ajiib, oo qofka kuu yeero salaadda kuugu yeeraya orod u tago ku jamaacayso. Kanna waa ku macno, faxaya hala ay tacaala weeye, imow meesha xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax laga leeyahay oo masjidkii Ilaahay ah. Rawaahu, xadiidka waxaa weriye Abu Daawuud biisnaadin, sanaduu ku wariyey, isnaadkaasoo xasanin wanaagsan. Wa macnaa xaya halana tacaala, kaalay wey. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaal: waladii, allihii, nafsii, nafsadayda, biyadihi, awooddiisa ay ku ahaatay baa qasamii dhaartaydu tahaye, laqad hamamtu, qad xaqiiqaniman hamamtu, waxaan u qasday buu yidhi, an aamura, inaan faro, bixadabin, bijamci xadabin, qoryo in la iisoo kulmiyo oo fa yuxtadaba, markaas la iisoo qoryo guro, qoryo la ii keeno, suma markaas ka gadaalna aamuro, aan faro, bisalaati, salaaddii in loo adaamo, la aqimo, fa yu'adana, markaas loo adaano, lahaa salaaddii. Mar haddii loo adaanana waa loo aqimayaa. Suma markaas ka gadaalna aamuro, aan faro, rajulan, nin oo dadka tujiya, oo fa ya-umma, ninku ou tujiyo, annaasa, dadka. Suma markaas ka gadaalna ukhaalifa, aan aado, ey adhaba ilaa rijaalin, rag inaan aado, waa raggii maaragtay salaadda aan imaane, oo fa uxariqa, aan ku gubo markaas, calayhim, korkooda, buyuutahum, guryahooda. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa salaada jamaacada ka hariddeedu cudur la'aan inaan la oggolayn. Qofku hadduu macduur yahay waa baab gooniya, laakiin hadduusan macduur ahayn waa inuu jamaacada muslimiinta ee masjidka salaada ku tukanaya waa inuu xaadiraa. Marka qolaa baaqsatay xuduurkii zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoladaasuu nabigu ka hadlayaa oo uu leeyahay: waxaan damcay Inaan idhaha qoryaha la ii soo aruuriyo, dab halkaas ha laygu shido, oo markaas kadibna salaaddii inta la aadaamo oo la aqimo aan faro qof salaadda tujiya, aniguna meeshaan dadka tujin lahaa aan aado qolyaha haray guryahoodu aan ku gubo. Taxriiq marka baab sahlan maaha. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay in dadkani aysan saxnaynoo ficilka ay samaynayaani ficil laga fiican yahay uu yahay. Waayahay, xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista xoojinaysaa qolada tiri salaada jamaacada, jamaacadu ma aha fardulkifaaya, waa fardulcayn, a'immada qabta yaa xadiidkan daliishata. Xadiidku marka waxay leeyihiin a'immada badankoodu wuxuu ku soo arooray qolo munaafiqiinah, qolo munaafiqiinah ayuu ku soo arooro. Riwaayadan baan waxaan ku tegi doonnaa ina ahqala salaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaa'i waalfajri. Salaad midda ugu culus dadka munaafiqiinta korkooda waa cishaha iyo salaada subxiga. Riwaayadaas dambaan ku tegi doonnaa intaan baabka ku jirno. Marka munaafiqiin inay ahaayeen yaa a'immada qaar ku fasiraya. Wa can ibni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: man qofkii sarahu ou farax gelinayo an yalqa Allaaha, Ilaahay inuu la kulmo, tacaalaa sarreeya, qadan berri, musliman xaaluu yaha mid muslima, falyuxaafid ha xifdiyo calaa haaulaa'i kuwan asalawaati ee salaadaha, xaysu makaan ha ku xifdiyo yunaadaa laysugu yeerayo bihinna salaadaha oo masaajidii ah. Maxaa yeelay fa ina Allaaha Ilaahay sharaca wuxuu jideeyey linabiyikum nabigiinnana u jideeyey sala allahu calayhi wasalama sunana alhudaa, hanuunka waddooyinkiisa, duruqulhudaa yaa Ilaahay nabiga u jideeyey. Wa innahunna salaadaha shantaahina min sunanilhudaa, hanuunka waddooyinkiisay ka mid yihiin, oo qofku markuu salaadaha shantaa xifdiyo waa hanuunsan yahay. Walow annakum adinku sallaytum haddaad ku tukan lahaydeen salaadaha fii buyuutikum guryihiinna, kamaa yusallii siduu ugu tukadaba haadaa midkan almutakhallifu ee dib maray oo ka haray salaaddii fii beytihi gurigiisa oo ugu tukanayo, la taragtum waad ka tegi lahaydeen sunnata nebiyikum, nebigiinna waddadiisiyaad ka tegi lahaydeen, ilaa nabigu masjidka ayuu ku tukanayay. Walow taragtum haddaad ka tegi lahaydeen sunnata nebiyikum, nebigiinna waddadiisana, la dalaltum waaba lumi lahaydeen. Sidaasuu yidhi Cabdulaahi ibnu Mascuud. Wuxuu ku boorinayaa dadka shanta salaadood inay jamaaco ku tukadaan oo masaajidda la xaadiro. Walaqad ra'aytunaa, saxaabadii buu ka sheekaynayaa, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytu arkay buu yidhi naa annaga, walxaal maa yatakhallafu uusan ka haraynin oo uusan kadib maaragtay maraynin canhaa salaadii jamaacada xaggeeda ilaa munaafiqun, munaafiq maahane, munaafiqaasoo macluumu nifaaqi, munaafiqnimadiisana la og yahay oo mid qarsoon baan ahayn. Munaafiqiinta keliya ayaa ka harta salaada jamaacada ee masaajidda. Walaqad kaana arajulu, lawallaahi qad xaqiiqanimow kaana arajulu ninku wuxuu ahaa naga mid ah, waa saxaabadii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam wuxuu ka sheekaynayaa. Kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yu'taa mid la keeno bihi ninka waa la keenayaa, yuhaadaa xaal lagu hadaafinayo, bayna arajulayni laba nin dhexdooda lagu hadaafinayaa oo labada garabay uga jiraan, xataa intii yuqaama laga soo istaajiyo fi safi safka dhexdiisa. Qofkaan imaan karin xataa waa la soo jiidayey si aan jamaacadu u dhaafin. Midka isagoo imaan kara oo fayowna iska badaa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo lahu Imaamu Muslim u sugneed, qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Mascuud: ina rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, callamanaa wuxuuna baray sunana alhudaa, hanuunka waddooyinkiisa, waddooyinka hanuunka loo maro rasuulka Ilaahay waana baray, qowlan wa ficlan wa ictiqaadan. Wa inna min sunani alhudaa, hanuunka waddooyinkiisana waxaa ka mid ah asalaata, salaada oo filmasjidi masjidka dhexdiisa lagu tukanayo, alladii masjidkii yu'adanu la aadaanayo fiihi masjidka dhexdiisa, masjidka laga aadaanayo jamaacadiisa in la xaadiro oo lagu tukado salaada halkaas ayaa sunnada nabiga Iyo hanuunka nabigaba ka mida sala allahu calayhi wasalam. Wa can Abidardaa, waruwiya waxaa laga wariyay can Abidardaa, saxaabiga Abudardaa la yidhaha xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abudardaa: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: maa min halaathatin, saddex ma jirto qof, saddexdaasoo fii qaryatin muqiimiina ku nag, fii qaryatin magaalo dhexdeed oo magaalo jooga, in ka badan iska badaaya, walaa badwin ama meel baadiyaa jooga, meeshaasoo laa tuqaamu aan lagu oogaynin fiihim magaalooyinkaas ehelkooda dhexdooda asalaatu salaaddii jamaacada, ilaa haddii ay jirto qad istaxwada waxaa ka qaalib noqday calayhim iyaga dushooda ashaydaanu, shayddaankiyaa ka qaalib noqday, markaasuu wuxuu dhaafiyey ajarkaas weyn oo salaada jamaacada lagu helo. Fa calaykum laasima biljamaacati, jamaacada ha la laasimo, sidaasuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Calaykum laasima biljamaacati, fa innamaa ya'kulu, tusaalow nabiguna tusinayaa, innamaa ya'kulu wuxuu cunaa addi'bu, bahalkaas di'biga la yidhaahdaa, uubatada, min alghanami xaaluu ahaad ariga xaggiisa wuxuu cunaa alqaasiyata, rida fog oo ariga kale ka fogoo meesha goonida tagta, taasuu ugu hormaraa cunitaanka. Tashbiiha meesha ku jiro, shayddaanku sida uu waswaaskiisa iyo qofka keligiisa uga qaalib noqonayo oo uu u makansanayo wuxuu rabo ka samaysanayo, ayuu nabigu wuxuu ku shabahay ri arigii inta ka fogaatay bahalku meel gooniya uu ka helay. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, jamaacada markaad ku dhex jirtid barakadooda iyo khayrkooda iyo salaadaas laysku jamaacaysanayo fadiiladeeda heli maydid haddaad kaligaa tahay wey macnuhu. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasu macquudun loo guntay filxathi boorinta calaa xuduuri ljamaacati, jamaacada salaada soo xaadirideedana laysku boorinayo, jamaacadaasoo fi subxi salaada subxiga ahaatay iyo walcishaa'i salaada cishaha. Kitaabulfadaa'il aan ku jirnaa, haddana salaadihii dhexdoodaan ku jirnaa. Mar wuxuu tilmaamayaa salaadahoo dhan fadliga ay leeyihiin, marna qaybo ka mid ah yuu gooni u tilmaamayaa. Baabkan wuxuu uga hadlayaa subxiga iyo cishaha jamaaco lagu tukado fadiilada ay leeyihiin. Can Cuthmaan, Sayid Cuthmaan xaggiisa wax laga wariyey, ibni Cafaan radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii sallaa tukada alcishaa'a cishaha fii jamaacatin jamaaca dhexdeedna ku tukada, fa ka'annamaa qaama waaba isagoo hameenkii istaagay oo salaad u taagnaa nisfa leyli hameenka barkii, hameenka barkiis 12-ka saacadood oo hameenka kala bar asagoo salaad u taagnaa ajarkeeduu leeyahay qofka jamaaco ku tukada salaada cishaha. Waman qofkii sallaa tukada asubxa subxiga fii jamaacatin jamaaca ku tukadaana, fa ka'annamaa sallaa waaba isagoo tukaday alleyla hameenka kullahu dhammaantii. Fadliga iyo khayrka uu gaarayo oo salaada jamaacada uu ku gaarayo yaa nabigu sidaas ku suureeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa fadiilada xuduurka jamaacada subxiga iyo cishaha. Rawaahu xadiidka waxaa wariye Muslimun, imaamu Muslim. Wa fii riwaayati Tirmidiyi, imaamu Tirmidi riwaayadiisana waxaa ku sugnaa can Cuthmaan, Sayid Cuthmaan xaggiisa uu ka wariyey, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii shahida xaadira alcishaaa cishaha fii jamaacatin jamaaco dhexdeedna ku xaadira oo maaragtay jamaaco ku tukada, kaana waxaa u ahaanaya lahu qofkaas waxaa u ahaanaya qiyaamu nisfi leyli hameenka barkii istaaggiisii ajarkiisiyaa u ahaanaya. Waman salla alcishaaa cishaha iyo walfajra fajarka qofka ku tukada fii jamaacatin jamaaco dhexdeedna, kaana waxaa u ahaanaya lahu qofkaas ka qiyaami leylatin hameen salaad u istaaggeedoo kale, hameen oo dhan uu salaad u taagnaa ajarkeeda loo qorayaa labadaas salaadood hadduu jamaaco ku tukado, alcishaa waalfajr. Qaala Tirmidiyu, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiun xadiidku xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa. Wa can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: Walow yaclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa shay, shaygaasoo filcatamati cishaha ku sugan iyo wa subxi, subxiga jamaacadooda lagu tukado jamaaco, labadaas, la atowhumaa, la atow way imaan lahaayeen dadku, humaa cishihii iyo subxigii jamaacadooda, walow xabwan, walow kaana ityaanuhum, imaanshahooduba ha ahaado, xabwan, gurguurad. Hadday si kale xataa ku imaan waayaan inay soo gurguurtaan maahane, waa soo gurguura lahaayeen. Cishaha iyo subxiga jamaacadooda waxa ku dhaafaya hadday dadka ogaan lahaayeen, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqad sabaqa, waana hormaray buu yidhi Imaamu Nawawi xadiidkani, biduulihi, maca duulihi, dhirirkiisa micigiisa. Wa canhu waruwiya, waxaa kaloo laga wariyey canhu Abu Hurayra xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysa, ma ahan, salaatun salaadi ahqala mid uga culays badan cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda, min salaati alfajri, fajarka iyo walcishaa'i, cishaha salaadooda. Labadaas ayaa ugu dhib badan dhinaca munaafiqiinta salaadaha oo xuduurkoodu uu ku yaryahay, maxaa yeelay labada salaadoodba waqti xoogaa adagay ku soo aadayaan. Subxigu matal wuxuu ku soo aadaa waqtu diibi raqaat lixusnil hawaa'i, jiifku waqti uu fiican yahay, maxaa yeelay jawigu waa degan yahay, dadkii oo dhan waa iska jiifan, qaylo iyo midna ma lahan. Wa waqtulcishaa'ina waqtu khalabati annawmi limusaawalati alacmaali annahaariya, marka qofka uu hurdaysan yahay oo daalkii shaqadii maalinimada uu soo shaqeeyey ou hayo ayay ku soo aadan yihiin, cishuhu ku soo aadan yahay. Munaafiqiintuna laa yu'minuuna billaahi walaa yusalluuna ilaa riyaa'an. Marka maadaama munaafiqiintuna dadka inay istusaan ay u tukanayaan, labadii salaadoodna ay yihiin laba salaadood oo ku soo aaday waqti qof Ilaahay dartii u soo u tukada maahane inta kale ay wehsanayso, ayay salaadahani ku culus yihiin qoladan maaragtay munaafiqiinta la yidhaah. Sidaasaa nabigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa shay, shaygaasoo fiihimaa, fajarka iyo cishaha salaadooda jamaacada lagu tukado ku sugan, hadday ogaan lahaayeen ajarkaasi intuu la eg yahay, la atowhumaa, waa imaan lahaayeen labadaas salaadood jamaacadooda oo soo xaadiri lahaayeen. Walow xabwan, walow kaana ityaanuhum, imaanshahooduba ha ahaado xabwan, gurguuradba ha ahaado, hadday si kale ku imaan waayeen waa soo gurguuran lahaayeen, faa'iidada ku dhaafaysa iyo ajarka iyo thawaabka ku jira weynankiisa darti. Muttafaqun calayhi, xadiidkaasna waa laysku waafaqayo, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslima isla warinaya. Baabun, haadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani alamri, faritaanka caddayntiisa, bilmuxaafadati, in la xifdiyo la isfaray, cala salawaati, salaadihii korkooda la xifdiyo, salaadihii almaktuubaati la farad yeelay, wanahyi iyo reebitaan, nahyigii al akiidi ee la xoojiyey, iyo walwaciidi, goodigii ashadiidi ee daraa, nahyiga adkiidka iyo waciidka shadiidka ahoo fii tarkihinna, salaadaha laga tegiddooda ahaaday, oo salaadaha markii laga tago waciid shadiidaha imaanaya, markii la xifdiyana amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulku la qaatay weeye sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: xaafiduu, xifdiya, cala salawaati, salaadaha, shantii salaadoodba waa ku wada jiraan. Wasalaati, salaadiina xifdiya, salaaddii alwusdaa ee dhexe. Salaadda casarka ayaa lagu fasiraa salaatulwusdaa. Marka ahamiyad gooniya ayay leedahay, sidaasaa maaragtay gooni haddana loogu sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: fa in taabuu, haddii ay toobad keenaan oo ay ka soo laabtaan gaalnimadii, oo wa aqaamuu, ay oogaan, asalaata, salaada, oo wa aatow, ay bixiyaan, azakaata, zakada, fakhalluu, wa aatowu zakaata, sakada ay bixiyaan, fakhalluu, cidleeya, sabiilahum, waddadooda sii daaya, faraha ka qaada. Mu'miniinta kaley la mid yihiin mar hadday maaragtay gaalnimadii ka hareen oo soo islaameen, salaaddii ay oogeen, sakadiina ay bixiyeen, Markaas ha laga daayo dagaalka, khalluu sabiilahum, waddadooda cid leeyayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka salaada fadligeeda iyo khayrkeeday ka mid tahay qofkii naftiis iyo maalkiisiiba inuu badbaado hadduu salaada dhammaystiro oo salaadaas uu xifdiyo. Wacan ibni Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ayul acmaali, acmaasha keebaa, afdalu, u fadli badan? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alsalaatu, salaada u fadli badan, salaadaasoo calaa waqtihaa, waqtigeedii korkiisa. Salaada weliba waqtiga awalkiisa ayaa usii fadli badan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, uma ayun, maxaa ku xiga? Waan garannay salaaddu inay acmaasha ugu fadli badan tahay awalka waqtiga lagu tukado, maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: biru lwaalidayni, labada waalid oo loo baarinimo falo, baari loo noqdo, yaa ku xiga salaada. Qultu, waxaan idhi, uma ayun, maxaa saddexoo ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aljihaadu, jihaad, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado oo qofku uu u jihaado liiclaa'i kelimati illaah, Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto, ayaa saddex ku ah oo ku xiga. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamkii waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan tiir ayaa islaamka lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ila allaahu, Ilaahay mooye, qiritaankiisa. Wa anna Muxamadan, iyo Nebi Muxamed, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkuu soo diray inuu yahay qiridiisa. Wa iqaami salaat. Intaasi hal rugniyay isku yihiin, shahaadatayna la yidhaahdaa, shahaadat alwaxdaaniya wa shahaadat alrisaala. Wa iqaami salaati, iyo salaadoo la oogo, waa tiirka labaad. Wa iitaa'i zakaati, sakadoo la bixiyo, tiirka saddexaad. Wa xajilbeyti, kacbadoo loo xajiyo, waa tiir afaraadka. Wa sawmi Ramadaana, iyo Ramadaanka oo la soomo. Shantaas tiir ayaa islaamku ku dhisan yahay oo lagu dhisay. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Marka arkaanta islaamku shantaas weeye. Muttafaqun calayh. Wa canhu waru'ya, waxaa laga wariyey, canhu can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka, xataa intii yashhaduu, ay ka qiraan, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ila allaahu, Ilaahay mooye, wa anna Muxamadan, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkuu soo diray inuu yahay. Wa yuqiimuu, ilaa ay ka ogaan, asalaata, salaada, oo wayu'tuu, ay ka bixiyaan, azakaata, sakada. Fa idaa facaluu, markay sameeyaan, daalika, towxiidkaas iyo salaada ay oogaan iyo sakada ay bixiyaan, casamuu, waxay ka dhowreen, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyaashoodiioo in la dilaahi ma bannaana, wa amwaalahum, xoolahoodiina waa ka ilaaliyeenoo lama oggola in xoolahooda la qaniimaysto mar haddii ay towxiidka ku dhawaaqeen, salaadiina ay oogayaan, sakadiina bixinayaan, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa maahane. Islaamka xaqiisa muslimiinta kale ay la mid yihiin. Maal haddii mid mid dilo waa la qisaasayaa, haddii mid maaragtay soo guursaday oo sinaystana dhagaxaa lagu dilayaa, wahaakada. Xaqul islaamaa la yidhahdaa taas, muslimiinta kale ayay ula sinan yihiin. Wa xisaabuhum, iyaga xisaabkooduna, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayuu ahaaday. Waxa ay uurka ku qarinayaan, Ilaaha uurarka waxa ay qariyaan yaqaana ayaa maaragtay ku xisaabaya. Laakiin daahirka mar haddii ay maaragtay towxiidaan oo ay salaaddii tukadaan oo sakadii bixiyaan, naftoodii iyo xoolahooda midna lama oggola in la taabto. Muttafaqun calayhi. Wa can Mucaad, Mucaad xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi: bacahanii, waxaa i soo bixiyey, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaa i diray, sala allahu calayhi wasalam, ilalyamani, Yaman uu ii diray.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innaka adigu ta'tii waxaad u imaanaysaa qowman qoom, qoomkaasoo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah. Fadcuhum ugu yeer iyaga ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah. Ilaa shahaadati an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay inuusan jirin, ila allaahu ilaahay mooye, qiritaankiisa, iyo wa annii anugu rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa inaan ahay qiridiisa. Fa in hum iyagii adaacuu hadday kugu adeecaan oy kaa yeelaan lidaalika towxiidkaas, fa aclimhum ogeysii anna allaha ilaahay iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim korkooda khamsa salawaatin salaado shana, fii kulli yowmin maalin kasta iyo wa leylatin hameen kastaba, 24-ka saac shan salaadoodoo farada in lagu leeyahay. Fa inhum iyagii adaacuu hadday kugu adeecaan lidaalika arrinkaas, fa aclimhum waxaad haddana ogeysiisaa anna allaha tacaala ilaahay iftarada wuxuu ku farad yeelay calayhim korkooda sadaqatan, sadaqo waa sakadii, taasoo tu'khadu laga qaadayo min akhniyaa'ihim kuwooda hantida leh oo hodanka ah, faturaddu markaasaa waxaa lagu celinayaa calaa fuqaraa'ihim kuwooda faqiirada ah. Fa inhum iyagii adaacuu lidaalika arrinkaas hadday kugu adeecaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, fa iyaaka uxadiru, iyaaka uxadiruka waa kuu digayaa wey, fa iyaaka adigaan kuu digayaa, wa karaa'ima amwaalihim, wajtanib ka dheeraaw karaa'ima amwaalihim xoolahooda kuwooda wanaagsan, oo xoolaha ugu wanaagsan ha ka qaadin, neefka irmaanka iyo neefka maaragtay riman oo dhalaya iyo xoolaha ay aad u laxwiyaan oo ay aad u jecel yihiin noocaas ha ka qaadin uu yidhi, sakaha uga qaadin, ee waxaad ka qaadaa wixii dhexdhexaad ah. Wattaqi ka dhowrso oo iska ilaali dacwatalmadluumi qofka la dulmiyo inkaarkiisana iska ilaali, yuusan kugu ridin. Fa innahu dacwatu lmadluum laysa ma ahan baynaha dacwadaas baryaha ilaahay uu baryayo qofka laga gardaran yahay iyo wa baynallaahi ilaahay dhexdooda ma ahan xijaabun xijaab. Macnuhu waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala horew ka aqbalayaa, horay ayuu ka aqbalayaa qofka laga gardaran yahay ducadiisa iyo alla tuugiisa. Marka iska ilaali inta qof dulmisid inuu ku inkaaro. Muttafaqun calayhi. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay buu yidhi rasuula allaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: inna bayna arajuli ninka iyo wa bayna shirki gaalnimada iyo walkufri gaalnimadii dhexdooda waxaa ah tarka salaati salaada ka tegiddeeda. Mar haddii tarku salaad uu yimaado oo salaaddii uusan tukanin, gaalnimo ayuu maaragtay qarka u saaran yahay wey. Marka qofku mar haddiiba halis ay tahay in gaalnimo lagu sifeeyo, inuu ka fogaado weeye waxaa arrintaas keenaya oo salaad ka tegidda. Marka tarku salaa wax sahlan maaha, wax sahlan ma aha. Wacan Buraydata, rawaahu xadiidkaas waxaa wariyey Muslimun, imaam Muslim. Wacan Buraydata, Burayda waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabiga ilaahay: alcahdu cahdiga ballanka alladii cahdigii baynanaa annaga iyo wa baynahum iyaga dhexdeennaahi alsalaatu salaada weeye. Faman tarakahaa qofkii salaada ka tagaahi faqad kafara waa gaaloobay. Sidaas uu yidhi xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka salaadka tegiddeedu ma sahlana. Rawaahu Tirmidi, imaamu Tirmidi aa wariye, waqaala xadiidun xasanun saxiix. Imaamu Shaafici raximahullah xadiidtan iyo xadiidta kale markuu isku fasirayo wuxuu leeyahay qofku hadduu salaada uga tago diidma uu diidan yahay inay waajib tahay, ama uu bannaysto ou xalaalaysto in maaragtay salaadaas ka tegiddeedu ay xalaal tahay oo ay bannaan tahay, oo qaabkaas maaragtay uu la yimaado, waa salaaddii uu qofku inkiray inaysan ku waajibine, markaas waa ku gaaloobaya. Xadiista midda ay tilmaamayso wey. Haddii laakiin uu wehsi iyo cajas iyo waxaas uu uga tago isagoo aaminsan salaaddii inay waajib ku tahay, ku gaaloobi maayo, laakiin waa dembi weyn.
Dembi weyn weeye, sida axaadiistaba ka muuqata. Marka aimada qaar waxay qaateen axaadiistan xadiidkani ka mid yahay oo qofku marba hadduu salaada ka tago waa gaal ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin sidaasaa loo kala qaadayaa. Waxa laysku haystaa waa maxay? Waxaa laysku haystaa waa madaxaaga, waa muslin maye waa gaal. Mar haddiiba arrintaasu meesha timid, xaalkaagu xaal sahlan ma ahane. Murankaas inaad ka fogaatid weeyo, meelaan arrinkaaga lagu muransanayn aad tagtid oo salaadda Ilaahay tukatid subxaanahu wa tacaala. Wacan Shaqiiq bni Cabdillah Ataabici, Shaqiiq ibnu Cabdillaah Ataabici waxaa laga wariyo, taabiciga ahay almuttafaqi ee laysku raacay calaa jalaalatihi, jalaaladiisa iyo weynankiisa uu muslimiinta dhexdeeda ku leeyahay, raximahu llahu, Allah uunu naxariistee. Waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Shaqiiq ibnu Cabdillaah: kaana waxay ahaayeen asxaabu Muxamedin, Nebi Muxamed asxaabtiisu, sala allahu calayhi wasalam, laa yarawna kuwaan u arag shay-an shay, shaygaasoo min al acmaali acmaasha ka mid ah, tarkuhu ka tegitaankiisu kufrun gaalnimo inuu yahay, shaygaasoo khayra salaati salaad khayrkeeda buu yidhi. Shay in laga tago gaalnimo ay keenayso waxay ka aaminsanaayeenuu yidhi salaadda, oo salaadda haddii laga tago inay kufri tahay ayay aaminsanaayeen. Sidaasuu saxaabadii rasuulka fahamkooda uu ka soo guurinayaa taabicigaani. Waa dadkii salafu saalix ahaa oo madrasadii nabiga sala allahu calayhi wasalam wax ka bartay oo diinta islaamkana soo gaarsiiyey. Sidaasay aaminsanaayeen salaadda ka tegiddeedu inay wax culus qofka ku keenayso. Rawaahu Tirmidiyu fii kitaabi aliimaani biisnaadin saxiixin. Wa can Abi Hurayra, xadiidka ugu dambeeya baabka, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina awala maa, shay kan ugu horeeya, shaygaasoo yuxaasabu lagu xisaabayo bihi shayga alcabdu addoonka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, min camalihi xaaluu ahaaday camalkiisa xaggiisa, salaatuhu salaadiisa weeye. Qofka marka koowaad ee la rabo in la fiiriyo camalkiisu inuu wanaagsan yahay iyo inuusan wanaagsanayn, malaa'igtu salaaday ka fiirinayaan. Fa in salaxat, hadday hagaagsanaato salaadiisu, faqad aflaxa, qofkaasi waa liibaanay, wa anjaxa, waana liibaanay. Waa isku macno labadoodu. Faaza wadafira bimadluubihi, wixii uu raadinayay oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisa ayuu qofkaasi helay. Wain fasadad, hadday salaadiisu fasaado oon salaadiisu saxnayn, faqad khaaba, waa hoogay, wa khasira, waana khasaaray. Haddii wax ka dhiman yihiin laakiin aysan wada dhammaystiraynna, fa in intaqasa, haddii uu ka nuqsaamo, min fariidatihi, salaadiisii faradka ahayd xaggeeda, shay-an shay hadduu ka dhinmo, qaala rabbu, rabbi wuxuu yidhaahdaa casa wajalla: unduruu, malaa'igay fiiriya, hal licabdii, addoonkayga ma u sugnaada, min tadawucin, sunno falasho, wax sunnahu uu la yimid ma jiraan, oo fa yukammala, markaas lagu dhammaystiro, bihaa sunnadii, man taqasa, wixii ka dhinmay, min alfariidati, salaaddii la farad yeelay. Sunnadu faa'iidadaasay leedahay. Waajibkii lagugula xisaabtamayay markii uu kaa dhinmo, haddii aad sunno leedahay sunnadaa lagugu buuxinayaa. Haddaad hadde ka tagtay sunnadii markaad adduunka joogtay oo wax sunnaaba aadan la imaan, salaadaha faradka aad gelabgelab ku ahayd, haddii salaaddii faradka aad kaa dhimanaato wax lagugu buuxiyo ma haysatid, ogow. Waa dhib weyn. Salaadda sunnadaa lagama tago. Salaadaha faradkaahi waxay leeyihiin sunnooyin, qaar waxay leeyihiin sunno ka horraysa, qaar waxay leeyihiin sunno ka dambaysa, qaar waxay leeyihiin sunno ka dambaysa keliya, qaar waxay leeyihiin sunno ka horraysa keliya oo nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Dhammaantoodba in la tukado wey. Uma takuunu, waxay ahaanaysaa buu yidhi, saa'iru acmaalihi, acmaashiisii soo hartayna, calaa haadaa, kan korkiisay ahaanaysaa. Oo haddii salaaddiisii waa hagaagsan tahay la yidhaahdo, acmaashii kaloo dhani waa u hagaagsan tahay, salaaddiisii faradka ahayd haddii ay maaragtay dhimanaatay, sunnadiia lagu buuxiyey, faradkii kaloo laga rabayna waa sidoo kale. Maal zaka lagaa rabay, sakadii waa kaa nuqsaantay, sadaqo kalood bixin jirtay hadday jirto iyadaa lagu buuxinayaa. Marka mar kasta shayga sunnada ah Oo nabigeennu jideeyey sala allahu calayhi wasalama, qofku inuu ku camal falaa wanaagsan oo uusan dayicin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.